Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Qusulkii Etoobiya oo u fadhiyey magaalada Garow ee halkaa uga shaqaynayay, ahaana nin Soomaali ah, hayb ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan Axmed Garaad Caligeli, waa sida xogaha aan ku helay markii aan dib soo xogo xogeeyey. Ninkaas waa la dilay. Meesha lagu dilayna lama yaqaano meel ay tahay, laakiin duleedka magaalada Laasacaanood ayaa waxaa lagu arkay meydkiisa oo yaalla. Sida laysla qiray, ninka habeenkii xalay ahaa wuxuu joogay magaalada Garowe, halkaa ayuuna ka casheeyey oo ku caweysama lagu arkay. Meydkiisana saaka duleedka magaalada Laasacaanood ayaa lagu arkay. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacay baraha bulshada. Fasti markii ugu horreysayba nin lagu magacaabo Faarax Cabdiqaadir ayaa ka hadlay, faahfaahitaan ayuuna ka bixiyey. Sidoo kale Garowe Online ayadana way ka hadashay. Sidoo kale Boosaaso News ayadana way ka hadashay. Waa bayjadka ama idaacadaha ugu afka dheer ee maamul goboleedka Puntland. Si dhaqso ah isla xilligii uu waxaan u dhacay dadkoon maqalba ayay qoladan ku yaaciyeen Facebookyada. Sidaa daraaddeed tuhum baa jira, tuhumkaasoo ah in ninkan ay dileen niman Daarooda, niman Kablalaxa, niman Hartiya, niman Majeerteena, oo weliba dowladda Saciid Cabdullahi Deni ninkan ay dishay. Sababaha ninkan loo dilay iyo xogaha yarkan ka helayo, ninkan wuxuu la sawirnaa ninka la dhihi jiray Asad Diyaano oo magaalada Laasacaanood markuu ra-iisul wasaaruhu imaado asna ayuu halkaa imaado. Sidoo kale Cabdimadoobe ayuu la sawirnaa, rag kaloo fara badanna wuu isla sawiray. Ninkaas wuxuu aad ugu ol-ooleynayay maadaamo jinsiyadda iyo hilibka uunsa guurin, Etoobiya haba u shaqeeya ninkani, inuu nin reer Hawd ahaa oo reer Etoobiya oo deegaanka Soomaalida ah ayuu ninkan ahaa. Marka Etoobiya haba u shaqeeya, halka ha u jooge, laakiin nin Soomaaliya oo dhalashadiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisa wada yaqaan ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu ololinaya SSC iyo maamulkeeda ayuu aad ugu faraxsanaa iyo inay Etoobiya ay ka furato sida Garowe oo kale qusulad halkaas ayuu aad ugu ololinayay. Maadaama arrinka uu Siciid Cabdulaahi Deni oo aad oga xun maamul goboleedka SSC waxaan uu ogaaday, ninkan assassination ayaa loo dhigay. Waxaa la sheegay ninkan in Garowe lagu dilay. Waxaa la sheegay ninka in gaari lagu soo qaaday waddada laamiga ah, ma ahee waddo kale in lasoo qaasiyo raf ah. Ugu dambayntii halkaa la keenay duurka Gooja Cadde oo xere ciidana oo meesha nimanka argixisada laga kaxeeyey ah oo ammaankeeda uu sugan yahay, in ninkaa meel dusheeda la dhigay oo lagu dilay oo halkaa meyd buu ahay, laakiin halkaa meydkiisi lagu tuuro. Aan ku noqono marka Faarax Cabdiqaadir. Faarax Cabdiqaadir ninka la dhaho, reer SSC waxaan rabaa in ay dacweeyaan oo meesha ugu dambaysa ay ninka ay la galaan. Reer SSC ow imaqla, meesha ugu dambaysa waa inaad idinkiyo ninkaad Faarax Cabdiqaadir lahaa isla tagtaan. Waxaan u baahannahay Faarax meesha uu ka soo xigtay in ninkaas before, ka hor intaan nafta laga goynin, in ninkaa la qabtay, huteel laga soo afduubtay. Huteelka magiciisa Muuse sheegin, laakiin waxaan ka rabnaa huteelka xilligii laga afduubtay magiciisii, saacaddu intay ahayd, dadka qaadahaya iyo ilinka markii laga bixinaya, intaasoo caddaymo ah waxaan u baahannahay Faarax Cabdiqaadir in uu keeno. Ilaan asagaa ogaa oo ninkan wax ka ogaa qaabka loo dilaaye, asagaa sheegay nidaamka loo dilay. Sidoo kale waxaan uga baahannahay, wuxuu dhahay waa la jidh dilay. Waxaan rabnaa wixii lagu dhuftay, ma bir bay ahayd, ma toori bay ahayd, ma gacan bay ahayd? Intaan la dilin ka hor damage baa soo gaadho, dhaawacyaa loo geysta aad u xun. Dhaawacyada waa inaan aragna ayagana oo nala tuso, oo Faarax Cabdiqaadir ayaan oga baahana. Mobeelkii waa laga qaatay buu yidhi, dadka ka qaatay ayaan u baahanahay. Intaa markay tahay ee xogta uu ninkaa uu hayo, haddii asaga uunsaynin dadka uu ka tabiyey idaacaddu ka soo qaatay ama qofka mas-uulka warka uu ka qaatay ayaan u baahana iyadana inuu keeno, waayo ninkaa caddaymuu keenay, isagaa dhahay qaabka loo dilo dhan buu iyo wuxuu ka bixiyey taswiiro uu tilmaamay Faarax Cabdiqaadir. Sidaa daraaddeed ninkaas waxaa dilay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Qof kale oo dilay xaran bay ka tahay.
Waxaana la rabaa in la suurad xumeeyo maamul goboleedka SSC, laguna shabadeeyo in ay tahay meelaan amni ka jirin, laguna shabadeeyo inayba dadka meesha jooga ay yihiin argagixiso. Labada maamul ee gooyaha ka ah ee mid uu yahay kuwa Soomaalidiidka fadhigooda Hargeysa uu yahay iyo kan kale Garowe, labaduba waxay rabaan in ay soo raacdo Laasacaanood oo ayagu ay maamulaan. Hadday diidaan oo si hadday u diidaan ay diidaan oo damiirkooda iyo maxaan ku dhaha maamulkooda had siday oga fikireen ay diidaan, qolo kasta waxay leedahay waa argagixiso, saasay u aqoonsan Laasacaanood. Saa daraaddeed 2007kii sidii loo suurad xumeeyoo kale in loo suurad xumeeyo Etoobiya la tuso, maadaama ay tahay dowlad derisa Soomaaliya la ah, SSC na deris la ah, ee la tuso, lagu suurad xumeeyo, laga dhaadhiciyo in ay tahay meelaan amni ahayn, argagixisana joogto. Sidaa daraaddeed dagaalku mid waa xabad, midna waa qalin iyo siyaasad. Qaabkii oogu xumaa ee laysku dili rabay, laysku suurad xumayn jiray, laysku bahdili rabay ayay yu Siciid Cabdulaahi Deni iyo maxaan ku dhahaa maamulka Soomaalidiidka labaduba ay u tafaxayteen ee SSC loo dhibaatayn lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ree SSC, nimanka loo ree SSC, baadhitaan rasmiya oo madax bannaan waa in ninkaa lagu sameeyo, qaabkii loo dilay, dadkii dilay, meeshay ahayd, xaggee ka imaaday, caddaymaha iyo baadhitaanka waa in la helo, dowladda federaalka Soomaaliyana lala kaashado. Maamul goboleedka SSC waxaa lagu samaynayaa wax la dhaho suurad xumayn, wax la dhaho suurad xumayn ayaa lagu samaynhayaa. Dadka ku samaynayana hadda ninkan dilkiisa nimankaa iidoorka hadda ma oho. Siciid Cabdulaahi Deni nin aan ka haynoo farta ku fiiqayna male. Garowe Online horay ka tebis, Faarax Cabdiqaadir Gaylan Media horuu ka tabiyey, Boosaaso News horey bay ka tebisay, dhalinyaro kale oo fara badan oo haddii aan caan ahayn oo kalena magacooda waxba sheegina aad u fara badan ayagana saasoo kale uda tabinhayeen. Sababta idaacadaha maamul goboleedka SSC maysan sheegin xilligiiba, dowladda Soomaaliyana ma aysan sheegin, ummadda kale Soomaaliya hadday qurbo joogti iyo hadday meel kale joogtana durba maysan sheegin, dadka social media ku jira Soomaaliyeedna lamay soo boodin. Waar Faarax Cabdiqaadir iyo Almajeerteniyow, idinku muuqaaladan iyo sida ninka loo dilay iyo qoraaladan durba waxaad ka keenteen? War xogta yaa idin siiyey? Ninkaas haddii Garowe lagu soo dilay oo meesha la keenay iyo haddii Laasacaanood uu joogay oo gudaheeda labaduba lagu dilayba, gal iyo galdarraba Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland waxaan ahayn oo dilay ma jiro. Waxaana lagu bahdilahayaa oo lagu suurad xumaynhayaa maamulka SSC ee cagihiisa hadda ku istaagay oo lala yaabay nabadgelyada meesha ka jirta markuu ra-iisul wasaaruhu u imaaday iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanaha federaala. Dadka markay imaadeen ayaa lala yaabay nabadgelyada meesha ka jirta. Sidaa daraaddeed meeshan ayaa lagu suurad xumaynhayaa ninkaa, indhaha in loo soo xidho, in la afduubto, in bannaan lagu dilo. Haddii ay ka dhacday gudaha magaalada Lasacaanood, waa wax ay ku baxday malaayiin doolar, rag baana ka shaqaystay. Haddii lagu soo dilay Garowana waa lamid, aydan rag baa ka shaqaystay. Ujeeddaduna waxay ahayd in bahdilaad lagu sameeyo ree SSC oo lugaha dhiiqa loo geliyo. Saa daraaddeed ree SSC waxaan u baahannahay inaad wax iska celisaan. Haddii ay tahay sharci aad wax iskaga celisaan, gacan ninka idinla imaan gacan aad iskaga celisaan, xuduudyadiina aad sugtaan. SSC waa niman Daarood, waa niman Kablalax, waa niman maxaan ku dhahaa Harti, waa niman Dhulbahanta. Majeerteen ayaga waa isla dhasheen. Majeerteenkana SSC maxaad nolosha ugu diidanta? Lugaha maxaad ugaga taaganta? Waar maxaa idinku qaada? Kuwa xunxunoo meeshan iigu jira hadhow soo caytami doona, waan og oo soo baqbaqlayn doona. Waryaa, Mareexaan lugaha uguma jiro, Ogaadeenna lugaha uguma jiro. Idinku maxaa lugaha idin geliya? War maxaa idinku qaada? Maxaa idinku qaadayna daba dhiga? Ma nimankaa cadowga Soomaalidiidkada ugu darmanaysaa? Anu waxaan ogahay dalka Soomaaliya meeshuu ka kici laayahay, ka dhaqaaqi laayahay, gebi ahaanba ka cifan laayahay in ay tahay maamul goboleedka Puntland.
Waxayna isku sheegeen hooyadii federaalka. Soomaali diidka kuwan la dhaho Soomaali way ka carareen, laakiin kuwan wax saa u eg bay dhowr jeer ku hadleen. Intaasoo jeer bay dheheen maamulka Puntland xidhiidhka dowladdu wuu u jaray, sharci geesuu samaystay, baasaboor geesay samaysanhayaan, lacag geesay samaysanhayaan, dowladda inaan la shaqeyna waan ka fiirsanaynaa, gooni u taagan yihiin. Sababtu maxay tahay? Waxa ayagu ay rabaan sida ay u rabaan hadday waayaan, waxaa weeye dowladda xidhiidhkan u jar. Marka taqal ayay ku noqdeen ummadda Soomaaliya, halkaasay u galeen, halkaasay u galeen, ha halkaasay u galeen. Waxaan anagu rabno ha hirgalo, sidii anagu aan dhahnaa ha shaqayso, haddii la waayo wax kala soconaya male. Halkaasay taagan yihiin. Adeer Majeerteen, Soomaali wayna fahamtay, wayna aragtay. Qaylada ummadda ka daaya, ummaddiinaa Soomaaliyeed dhinac ka soo raaca. Waxaad ku dhowdahin inaad ku dhawaaqdaan gooni ugos. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ku haystaan kula diriraysaanna ma garanayno anagu iyo balaada idin haysata. Sidaa daraaddeed Hawiyaan la diririnaaba yaad lahaydeen aad la haysateeni oo meesha iyo Xamse luga dheere oo asaguna aad kula diriraysaan kursiga ra'iisul wasaaraha see Ogaadeen u qaatay. Waxa qaran meesha ma yaallo. Ogaadeen see ra'iisul wasaare u noqdeen ayaad ninkaa Xamsahana kula diriraysaan Ogaadeenka. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynihii waan tartarnay, muxuu waan u tartarnay oo Siciid Deni waan tartamay, muxuu madaxweyne u hela? Ayadana halkaasaad kula diriraysaan siyaasadda. Seen siyaasadda haddaan Majeerteennahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare intuba maxaan u weynay? War 60 iyo dhowr sane dalka Soomaaliya uu jiro sidaa unba waxa weye intaasoo madaxweyne noqoteen, ra'iisul wasaare aad noqoteen, idinka baa keliga cuni jiray. Hadda haddii ra'iisul wasaaraha nimanka ilmadeertiina noqdaan ay ogaadeen, maxaa dhibaato ugu jirta? Xasan Sheekh Maxamuud adaa meesha saaray markii hore geeyey walaalkaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo in adeerkaa oo kula dhashay ayaad u diiday kuuradii iyo codkii ayaad u diiday ood ka dhaarisay inaad u codayso. Ninkaa Hawiye adaa u coday, adaa soo saaray, haddana maxaad ku eedi? Adaa shalay soo saaraya, maad la shaqaysa? Soo adiga Siciid Cabdullaahi Deniya maad ahay ninkii dhehayda soo istaagtay, anigu waxaan u tartamaya keliya kursi inaan ku fadhiisa xitaa booho, laakiin ninkaa Farmaajo inaan meesha dhaafiyo keliya, saasaad noogu sheekaysa. Haddanana ninkaad wadatay uu kuu soo baxay, maxaad kula dirirtay? Noo sheeg bad waxaad kula dirirtay. Weliga ummadda Soomaaliyeed waxaad kula dirirtay miyna sheegin. Xaqa aniga baa naamaqana, dowlad baa nagu taagayna buruuqda waxaas waxba kama jiraan waxaas. Adeer intaa fahane SSC dan hartida ee in adeerka haddana deriska kule maamulka heshay, hadda maxaad ku haysataan ood ku laynaysaan ood u daba taagantahan, maamulka u diidanteen, u qaygaysaan? Ma jarteen? Waa la fahmay dhibka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed, way fahamtay. Iyo doorkii labaad ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, number one Ma jarteen baa noqday, number two baa wada, number two ayay noqdeen. Iyo door baa ummadda dhibay, gooni ugoosad iyo balaa ku qayli 30 iyo dhowr sano qayli haya. Ka labaad ee soo raacay iyagana ummadda Soomaaliyeed dowladda ay iskaga lugu tosho laadahay, gooni uun madax u taagahayeen ee labada imaadeen Majeerteen bay noqdeen. Marka waxaan idin leenahay, Majeerteenow, ummadda Soomaaliyeed haddii laydin dhiibana ma hogaamin kartaan, oo waa xaqiiqtaas. Haddii wax la qaatana dadka uma ogolidina. Haddii uu yahay ninka kugu sokeeya Daarooda ee Harti ah ayaad maanta wax u diidanta, ka kale kugu sokeeya Kabla Lixe Ogaadanaad wax u diidanta, Hawiye sheegiisa iska badaa, adeer yaa idinla noolaani. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, nimankaa Dhulbahante, nimankaa Majeerteen way dulmahayaan, ummadda Ilaahayna way og yihiin. Maamulka Siciid Deni baana dulmahaya oo lugaha kaga taagan. Marka waxaan leenahay SSC ha isdifaacdo. Aad baad mahadsantihi.